Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Juunna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, fariinna usoo diray. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo siyaabo kala duwan uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee uu magacaabay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo maxkamad ku taala Midowda Yurub oo farxad gelisay malaayiin qof oo caalamka ku kala nool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay iyadoo shalay uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha cusub soo gaadhaya dhambaalo kala duwan oo hambalyo iyo weliba fariimo gaar ah isugu jira. Haddii aan ku hormarro, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaan Xamse Cabdi Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa guud ahaanba waxa uu u rajeeyey ra-iisul wasaaraha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo shaqadaasi baaxadda weyn ee loo egmaday, waxaana uu ka codsaday in guud ahaanba uu si siman ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusulduub weyn iyo weliba ballanqaadyo isugu jira in uu ra-iisul wasaaraha dalka heli doono. Waxa ay wararku sheegayeen inuu ka helay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse arrimahaasi aanay noqonin kuwo fula marka la eego mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo soo doortay saaxiib ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana taasi ay tilmaamayso in ballanqaadyo fara badan oo uu dad badan u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ay meesha ka baxeen. Si kastoo ahaataba, waxaa ra-iisul wasaaraha dalka loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muddo dheer wada shaqeynayeen, islamarkaana ay aqoon durugsan isku leeyihiin. Waana arrimaha uu kusoo xushay Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay xoguhu sheegayaan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana dhambaal hambalyaha u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, waxaana uu guud ahaanba sheegay inuu hambalyadaasi gaadhsiinayo ama uu u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyada u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana u rajeynayaa in uu Alla u fududeeyo guud ahaanba xilkaasi baaxadda weyn ee loo egmaday inuu u hogaamiyo bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana nabad iyo barwaaqo waarta uu gaadhsiin doono. Islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ayuu ka codsaday madaxweyne Farmaajo inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, isagoo fariina u diray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay guud ahaanba inay codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynuhu, si ay hawshu si dhaqsa ah ugu bilaabato, islamarkaana qaranka looga bixiyo kala guurka uu muddada kusoo jiray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana ka hadlay oo guud ahaanba sheegay in uu Xamse Cabdi Barre yahay qof u qalmaya xilkaasi loo magacaabay, islamarkaana howlihii uu qaranka usoo qabtay ay muujinayaan kalsoonida iyo weliba kartida faraha badan ee ku jirta in uu xilkaasi gudan karayo. Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa laysku xantaa, islamarkaana guud ahaanba la sheegaa inay aada isugu dhow yihiin, iyadoo Xamse uu soo noqday guddoomiyihii guddigii doorashooyinka ee Jubbaland xilligii ay aadka isku hayeen Jubbaland iyo weliba dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu dhinaca saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasi oo u suurto gelisay in mar kale uu jagadaasi kusoo laabto. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la isugu tuhmayey in madaxweynaha Jubbaland iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub, ay aada isugu dhow yihiin, iyagoo dhanka haybtana ay dhinaca isku hayaan. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweynaha Jubbaland waxa uu hambalyadaasi iyo weliba fariimahaasi uu u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Guud ahaan waxa uu madaxweynaha Jubbaland sheegay inuu aqoontaasi durugsan u leeyahay, islamarkaana uu xilkaasi gudan karayo, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba dowladda qeybaheeda kala duwanna uu ka codsaday inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay si uu tallaabo horumarineed u qaado guud ahaanba dalkeena. Haatan aan eegno, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa fariin iyo weliba hambalyo usoo diray ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in guud ahaanba uu hambalyo u dirayo ra-iisul wasaaraha cusub ee uu magacaabay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu igmaday in uu hogaamiyo ama uu wasiirka koowaad ee xukuumadda u noqdo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la sheegay in uu dhalasho ahaan ku dhashay meel ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, walow dhalashooyinkiisu ay kala duwan yihiin, qaarna ay sheegayaan inuu ku dhashay ama waraaqaha qaarna ay sheegayaan inuu ku dhashay magaalada Kismaayo, balse sida la xaqiijiyey ama ay dad fara badan aaminsan yihiin waxa uu ku dhashay meel ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo asal ahaan ama hayb ahaana halkaasi ku abtirsanaya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey in uu Alle u fududeeyo xilkaasi weyn ee loo igmaday. Guud ahaana waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaarahooda cusub Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa xilligan waxaa la sheegay in guud ahaanba uu isha ku hayo ra-iisul wasaarahaasi cusub ee loo magacaabay xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku abtirsanaya dowladda deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba haybtaasi kasoo jeeda dhinacaasi in uu noqonayo ra-iisul wasaare, islamarkaana arrintaasi ay aada u soo dhoweeyeen guud ahaanba dadka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida iyo meelo fara badan oo ka mid ah Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre weli afkiisa kama uusan xaqiijinin meesha rasmiga ah ee ku dhashay, iyadoo hadallo kala duwan iyo warar kala duwan ay soo baxayaan meesha uu ku dhashay, balse xogaha xoogga badan ee la xaqiijin karayo waxay sheegayaan inuu ku dhashay meel ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya hoos tagta. Haatan aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa guud ahaanba hakisay ama si taxadar leh u eegeysa eedeymo xukun maxkamadeed oo lagu hakiyey duulimaadkii kooxdii ugu horreysay ee magangelya doon ah ee dowladda Ingiriisku ay geyn lahayd waddanka Ruwanda habeenkii Talaadada. Diyaaraddan oo la filayay inay qaado 7 ruux oo magangelya doon ah ayaa soo degtay kadib markii ay go-aan soo saartay Maxkamadda Xuquuqda Aadanaha ee Yurub oo caqabad sharci ah ku noqotay London. Dowladdu waxay sheegtay in qorshahan uu guud ahaanba caqabad ku noqonayo dadka wax tahriibiya, islamarkaana ay niyadjabkaasi doonayaan inay gaadhsiiyaan dadkaasi sida sharci darrada wax u tahriibiya. Balse dhinaca kale waxay maxkamadda iyo guud ahaanba qaar ka mid a wadamada reer Yurub ay ku tilmaameen tallaabadaasi inay tahay mid xuquuqda aadanaha ka hor dhimanaysa, guud ahaanba biniaadanimada aan sal ku lahayn. Waxaana dowladda Ingiriiska loogu baaqay inay arrintaasi ka noqoto. Wadamo fara badan oo dunida ku yaala ayaa doonayay inay dowladda Ingiriiska ku daydaan, balse maxkamadaasi ayaa u noqotay badbaado, islamarkaana waxaa xilligan socda ololo ballaadhan oo lagaga hortegayo arrintaasi, islamarkaana dowladda Ingiriiska oo ugu horreysay islamarkaana dooneysay inay dadkii ugu horreysay usoo qaado Africa ayaa arrintaasi laga diiday oo guud ahaanba maxkamaddu ay is-hor istaag ku samaysay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Ingiriiska Priti Patel ayaa sheegtay inay ku adkeysan doonaan go-aankooda, islamarkaana guud ahaanba aanay yeeli doonin oo tallaabadaasi ay qaadi doonaan, balse maxkamadaasi ayaa kula dhegan sida ay xoguhu sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.